Kulan maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Kulankan oo ay yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, iyo madax sare oo ka socday Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay, diiraddana lagu saaray arrimaha nabadaynta, casriyeynta laamaha amniga iyo horumarinta xirfadaha ciidamada ammaanka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa madaxda sare ee ka socotay Qaramada Midoobay warbixin ka siiyey Somaliland dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto sidii loo xoojin lahaa nabadaynta gobollada bari iyo muhiimadda ay u leedahay in la horumariyo laamaha amniga. Kulankan isbarashada iyo isxog waraysigu intii uu socday waxa uu wasiir Cabdalle Maxamed Carab uu xusay in casriyeynta qalabka iyo tayeynta xirfadaha ciidamada ay udubdhexaad u tahay sugnaanta amniga dalka. Kulankan oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa lagu ballamay in la sii wado kulamada noocan oo lagu xoojinayo wada shaqaynta Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Ugu dambaynta kulankan ayaa waxa uu wasiirku uga mahad celiyey wafdiga booqashadooda iyo sida ay uga go'an tahay inay la sii shaqeeyaan dowladda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.